Baanu ku jiray annaga waa layska cidhiidh saasa baanu ku jiray. Ma aanu hadlayn oo wax ma aanu sheegi kari jirin oo waxa weeye biyo nasiib xitaa biyaha aan ka cabno ma aanu kari jirin. Cidhiidh baana saaraa meel kasta. Xagga xoolaha cidhiidh baa naga saaraa oo Isaaq xoolahooda Hargeysa iyo Berberey kiis keeni jirin iyo Burco. Xoolaha iyaga lama iibsan jirin, dukaamada iyada wax lagama iibsan jirin. Annagoo dhan cidhiidh baanu ku jir. Cidhiidhkii waxaa naga qaaday 120kii nin ee la dilay, ninkii u dambeeyey Hadraawi baa naga qaaday.
Ninka Gooja Caddi haddeer godka aanu ku shubnay, halka kicinay, maraaka kicinay, godka ku jiraan waa isagii ciidankiisiiba. Horta dhibaatooyin noocaasa iyo tacadiyo noocaasa iyo isku dir iyo caburin iyo magaaladii oo ay sameeyeen ciddii xukumi jirtay xitaa inay u xog sheegtaan bay sameeyeen.
Aynu ku bilownee, daawadayaal, isimada dhaqanka beelaha Harti ee isugu jiro kuwa Dhulbahante ee ka soo jeedo Sool, Sanaag iyo Cayn ee uu hogaaminayo garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada dhaqanka Majeerteen ayaa kulan ballaaran uga furmay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Kulankani ayaa waxaa goobjoog sidoo kale ka ahaa dhanka isimada dhaqanka ee Puntland Boqor Burhaan Boqor Muuse, Islaan Ciise Islaan Maxamed, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Cali Faarax iyo Garaad Maxamuud Cilmi Shirwac. Isimada ayaa kulankooda diiradda ku saaray xaaladaha ka taagan xarunta gobolka Sool oo dagaallo ay ka socdaan iyo guulaha ay gaareen ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ee isugu jiro kuwa SSC iyo walaalaha Hiil Walaal ee Harti oo kaalin weyn ka qaatay dagaalka Laasacaanood looga saaray SNM oo hadda firxadkooda ay ku jiraan godka Gooja Cadde. Kulankani isimada dhaqanka ayaa ah kii ugu horreeyey oo 16 sano kadib ay yeeshaan madaxda dhaqanka beelaha Harti, islamarkaasna iyagoo wadajir ah ay ku yeeshaan magaalada Garoowe. Inkastoo kulanka madaxda dhaqanka Harti aan si faahfaahsan xog looga bixinin, haddana waxaa ila wareedyo ay sheegayaan in madaxda Harti ay isku raaceen halganka SSC Khaatumo uu guulaystay, islamarkaasina inta dhiman dhowaan lasoo afjaro si shacabka Khaatumo ay deg deg u doortaan madaxweyne hogaamiyo shacabka SSC ee iska dulqaaday SNM-ta guumaysiga ku haysay. Laasacaanood oo ah magaalo madaxda iyo caasimadda Khaatumo State ayaa muddo 4 bilood ah waxaa ka soconayay dagaallo u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Kulanka isimada ayaana la rajaynayaa in uu dhiig cusub ku sii shubo halganka dadka SSC Khaatumo ay ugu jiraan ka xoraynta deegaankooda laga xoraynayo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhanka kale welwel cusub uu ku abuuray kulanka madax dhaqameedka beelaha Harti uga furmay magaalada Garoowe. Somaliland ayaa horey uga shaqayn jirtay kala geynta iyo isku dirka beelaha Harti iyo xitaa beelaha Daarood si ay ugu dhex faa'iidaystaan, balse kacdoonkii ka curtay Laasacaanood ayaa sababay inay si adag uga midoobaan walaalaha Harti, si toosna ay iskaga dhiciyaan SNM-ta xasuuqa ku haysay labeenta gobolka Sool. Dhanka kale, shacabka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey halganka SSC Khaatumo, waxaana shacabka ay sheegeen in halganka SSC Khaatumo uu ka dulqaaday dhibaatadii iyo weliba hagardaamadii SNM. Ganacsigii ayay sheegeen in uu kala dagaalami jiray maamulka SNM, balse hadda dhammaan dhibaatadaasi ay ka baxeen oo ay si xorriyaddah ku nool yihiin. Guddoomiyaha Tukaraq Cabdi Warsame Maxamuud ayaa sheegay in maamulka Somaliland go'aankooda uu ahaan jiray in wixii fikirkooda gooni ogoosadka ka hor yimaado ay dhibaato weyn u geystaan, halka qaarkoodna nafta ay dhaafinayeen. Waxa uu Eebbe uga mahadceliyey in Laasacaanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool laga xoreeyey maamulka Somaliland oo haatan ay go'doon ku yihiin godka Gooja Cadde, halkaasina ay ku hareeraysan yihiin ciidanka xaq u dirirka. Dhanka kale,
Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa goor dhoweyd bilaabay howlgalkii ugu cuslaa.
Oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo nidaamka SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo ciidamadooda. Dhowaan ama xalay hub culus oo soo gaaray ciidamada xaq u dirirka ee SSC kana soo gaaray dhankaas iyo Puntland ayaa waxaa si toos ah u isticmaalaya ciidamada xaq u dirirka, iyagoo durba saaka aroornimadii hore ku bilaabay dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Walow la maqlayay madaafiicdan dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, haddana goor dhoweyd ayaa waxaa si toosa u qarxay dagaal foolka fool ah oo afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde ka qarxay, islamarkaana waa dagaalkii ay ku soo afjari lahaayeen ciidamada xaqudirirku ciidamada ku go'doonsan Gooja Cadde ee SNM. Waxaana si toosa ay ugu muuqdaan SNM in ay ku jabeen dagaalka, iyaga oo xabaddu marka ay bilaabataba baqashada si toos ah u bilaabaya. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa ku adkeysanaya in maanta ay tahay markii ay soo afjari lahaayeen guud ahaanba isku dayada kala duwan ee la xiriira nidaamka SNM iyo sii joogitaankiisa deegaanada SSC. Xaq u dirirka SSC ayaana ah kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sii joogitaankooda. Ayaa waxa uu xaqiijiyey in howlgalkii ugu dambeeyey uu ka bilowday afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde, uuna yahay dagaalkan midkii lagu soo afjari lahaa SNM. Dagaalkan ayaa sida saraakiisha xaq u dirirka ah ay war sheegeen waxaa durba la jabiyey islamarkaana lasoo afjaray SNM iyo dhaqdhaqaaqooda, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo in ay si toos ah uga sii howlgalaan una sii joogaan deegaano guud ahaanba deegaanada SSC. Saraakiishu waxay u sheegeen marka ay soo afjaraan Gooja Cadde in aysan joogsan doonin, balse guud ahaanba deegaanada kala duwan ee ciidamada SNM ay ku sugan yihiin dagaalo toos ah ay ka qarxi doonaan, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira iskudayada kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee ay qaadanayaan. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in hubkii ugu cuslaa uu ka soo gaaray dhanka Puntland, islamarkaana ay hadda isku diyaarinayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba ay doonayaan inay meesha kaga saaraan nidaamka SNM. Waxaana tan ay ka dhigan tahay in uu si toosa usoo gabagaboobay wakhtigii rasmiga ahaa ee SNM iyo sii joogitaankooda deegaanka. Fariinta SNM ayaana ah in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira sii joogitaankooda iyo sidoo kale in ay kasii howlgalaan gudaha deegaanada SSC. Ciidamada xaqudirirka ah iyo saraakiisha muhiimka ah ee deegaanka ayaana iska kaashanaya in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira SNM. Dagaalkan goor dhoweed qarxa ayaa kol horeba waxaa inta badan laga kiciyey fariisimihii ay ku sugnaayeen saraakiisha xaqudirirku. Wax durbo guulo la taaban karo in ay ka gaareen aagagaas, meeshana ay ka saareen nidaamkii SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda iyo awooddii ay ku lahaayeen gudaha deegaanka. Xaqudirirku waxay sheegayaan in ay inta badan awoodoodii dhimeen, meeshana ka saareen dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, sidoo kalena SNM la qaaday tillaabooyin lagu soo afjarayo. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana ku jira maalmahoodii ugu fiicnaa, waxaana si toos ah ay ugu jiraan ama u qaadeen wadadii guusha, iyadoo SNM ay ku dhibaataysan tahay wax ka qabashada xaaladaha ciidamadoodu ay wajahayaan. Caruurtii shaqo qaran ayaa ku dhibaataysan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Muuse Biixina ma hayo wax tala ah oo isaga ayay naftu ku qiriiric leedahay. Hargeysa ayaa hogaaminaysa kacdoonka, waxaa kaga horeysay Boorama oo iyana hadda kor ka fiirsanaysa waxa socda. Burcana waxa ay sugaysaa mar un in Hargeysa tillaabo laga qaado. Marka la fiiriyo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa waxaa awood ku leh islamarkaana iska leh oo haysta beesha Garxajis oo ay si weyn isku hayaan Muuse Biixi Cabdi, Muuse Qamuuyo, oo ay ugu yeereen inuu yahay ehlunaar, iyo sidoo kale jifadaasi, iyadoo dhinacyadu ay si weyn u kala fogaadeen. Hargeysa ayaa ciidamadii maleeshiyaadkii ugu badnaa oo jifadaasa uu dhooban yahay, waxa ayna sugayaan in hal tillaabo uu qaado Muuse Biixi oo ay xabad ka bilaabaan gudaha magaalada Hargeysa. Burco ayaa iyana gilgilinaysa, foolanaysa, heegana ku jirta, waxaana Genaraal Dolaal iyo xubno kale ay ka warsugayaan Wixii tilaabo ah ee uu qaado Muuse Biixi iyo Hargeysa waxyaabaha laga soo diiwaangeliyo, taas oo muujinaysa in guud ahaanba SNM ay jabtay, ay gilgilinayso magaalooyinkii ugu muhiimsanaana ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrinta keliya ee guud ahaanba bulshada gobolada waqooyi ay isku raacsan tahay ayaa waxay tahay in SSC deegaanadeeda ay u madax bannaanaato, ayna noqoto maamulka Khaatumo iyo maamul la mid ah lana siman SNM. Waxaa sidoo kale ay beelaha Isaaq isku raacsan yihiin in meesha laga saaro hogaaminta SNM, waxaana ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi in la joogo xilligii SNM laga saari lahaa meesha, islamarkaana hogaamintooda laga takhalusi lahaa, iyadoo banaanka lasoo dhigay lana xaqiijiyey in SNM hogaamintooda lagu jabay, islamarkaana dagaal iyo dhibaato ay faraha u geliyeen maamulkii beesha Isaaq. Borama iyada suldaankeedii ayaaba la diiday inuu magaalada lagu saaro, waxaana loo cayriyey dhanka Itoobiya, taas oo sababtay in dadku ilaa iyo hadda ay qalbiga ka buuxaan ayna sugayaan mar un in lagu kala tago Somaliland iyo maamulka SNM ee beesha Isaaq. Muuse Biixi ayaana u muuqday inuu yahay ninka sida tooska u kala diray nidaamka SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda deegaanada SSC, waxaana ay tani ka dhigan tahay in jabkii ugu xooganaa ee abid soo gaara nidaamka SNM uu hadda soo gaaray. SSC ayaa noqonaysa maamul uu sanka kaga turan yahay nidaamka SNM iyo beesha Isaaq oo laga dhiso gobolada SSC, waxaana si weyn diiradda loo saarayaa howlaha muhiimka u ah nidaamkan iyo sidoo kale tillaabooyinka marnaba aysan ka baaqsan karin. SSC ayaana qaadanaysa go'aamo kala duwan, ciidamo ayay dhisanaysaa, maamul ayay samaysanaysaa, dhaqan ayay leedahay, bulsho rabta ayay haysataa, gobollo doonayana gacanta ayay ku haysaa. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo ma hor istaagi karaan SNM. Waxaase uga sii dartayba beesha caalamka oo hadda si toosa u baritaaraysan u garab istaagaysa xaq u dirirka SSC. Faysal Cali Waraabana uu sheegay dhinacyo aysan aqoon waxa rasmiga ah yihiin in arrintan ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa sidoo kale arrinta kale ee jirta culayskeedana wadata ay tahay in la joogo xilligii gebi ahaanba laga takhalusi lahaa wax walba oo la xiriira gooni isutaag iyo nidaam aysan dowladda federaalk Soomaaliya raalli ka ahayn. Soomaaliya ayaana u muuqata in ay ku jirto xilligii midnimadeeda ay adkeyn lahayd, deegaanada SSC na ay sida tooska u taageeri lahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si toos ah arrintaas bannaanka u dhigtay una sheegtay in dowladdu ay jirto halka ay midnimadu jirto, muhiimna ay tahay in la isla garab istaago guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay isla fahmi karaan. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in la joogo markii midnimada Soomaaliya la adkeyn lahaa, gobolada SSC na loo aqoonsan lahaa in ay yihiin maamul rasmiya. Arrimahaas oo dhan waxa ay u direen buunka geerida SNM iyo sidoo kale in ay xoog kusii haysato deegaanada aan raallida looga ahayn. In dowladdu ay jirto halka ay midnimadu jirto, muhiimna ay tahay in la isla garab istaago guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay isla fahmi karaan. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in la joogo markii midnimada Soomaaliya la adkeyn lahaa, gobolada SSC na loo aqoonsan lahaa in ay yihiin maamul rasmiya. Arrimahaas oo dhan waxa ay u direen buunka geerida SNM iyo sidoo kale in ay xoog kusii haysato deegaanada aan raallida looga ahayn.